Weliba asagoo ah shaqaale dowladeed oo qaata mushaar ay dowladda Soomaaliya siiso oo ah canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed, asaga oo dhinac ka dhibaataynaya ayuu dhinac kalena lacagtoodii qaadanaya. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, markaan fiirino qodobka shanaad ee xeer lambar 1 xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, hay-adaha ama institutionska bangiyada ama businesska waxay waajib kaga dhigaysaa inay diiwaan geliyaan haynta dhaqanka macmiilka si loo gaaro ahdaafta xeerka loo soo saaray. Qodobkaas ayaa waajib kaga dhigaya bangigu. Marka waajibkii ma gutay? Bangigu waajibkii wuu gutay oo Cabdinuur Aadan Ibraahim ayuu koonto u sameeyey. Koontadana dukumentigiisii baasaboorka ahaa ee lagu aqoonsan karay shakhsigu inuu yahay Cabdinuur iyo inuu Farxaan yahay lagu kala aqoonsan karay ayuu bangigu diiwaan geliyey, seefgareeyey, hayey. Uma baahna marka waxyaabaha kale iyo marmarsiyaha kale, qodobkaas ayaa reebaya. Bangigu waajibkiisa wuu gutay, mas-uuliyaddiisana wuu qaaday bangigu markiisaa la dhaho. Mudane guddoomiye, isla qodobka sideedaad oo ka hadlaya diiwaangelinta nooca iyo ujeeddada ayaa asagana sii qeexaya inuu bangigu waajibkiisaa gutay. Cabdinuur shaqada loo qabtayna ay ahayd shaqo saxan, macmiil ayuu ahaa, bangiga ayuu tegey, wuxuu codsadayna waa loo sameeyey. Markaan tagno bogga labaad, waxaa lagu sheegay, mudane guddoomiye, baaragraafkiisa koowaad xogta shakhsiga ayaa lagaga warramay. Xogta shakhsiga iskale inuu yahay Cabdinuur Aadan Ibraahim ina Faadimo Maxamed Liibaan, waa sida ugu qoran dukumentiga xogta meesha ku qornay. Laakiin baaragraafka saddexaad baa waxaa lagu sheegay, mudane guddoomiye, in shakhsiga ayaa u isticmaalay foomka furashada koontada magaca Xasan Ibraahim Xasan. Sheekadan hebel baa codsaday iyo hebel baa saa yidhi iyo hebel baa markhaati ka ahaa, mudane guddoomiye, waa waxba kama jiraan, maadaama shakhsiga bangiga iskale oo Cabdinuur Aadan Ibraahim yahay. Emailka asagaa ku qortay, lambarka asagaa ku qortay, magaca asagaa ku qortay, mas-uuliyadda shakhsiga ah ee koontadaasna asaga ayaa qaaday. Ama Xasan ha oola baxo ama Cali ha oola baxo, cidda mas-uuliyaddaa leh ee dukumentigeeda kor saaran yahay, ee magaca statementiga uu ku qoran yahay, ee bangigu diiwaan geliyey, ee bangi waajibkiisa ku gutay waa Cabdinuur Aadan Ibraahim. Magaca uu oola baxaya ee kale ee foomka uu ku qoranaya asaga ayay u taallaa. Okay, mudane guddoomiye, qareenku wuxuu dul istaagay qaabka lacagtu ay usoo gelaysay, qaabka ay uga baxaysay iyo siday dembi ku noqon kartaa. Qodobka saddexaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisadu wuxuu dembi ka dhigayaa qof kasta oo si toosa iyo si dadban dhaqaalo ugu ururiya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddii uu shaki kaga jiro inay koontadan tahay koonto ay kooxda argagixisadu fundraising ama dhaqaale ururin loogu sameynayay, ha kiliir gareeyo oo maxkamadda horteeda ha ka keeno lacagtan 300,000 gaaraysa ama ku dhow meesha ay ka timid iyo meesha ay ku baxday, maxkamadda horteeda ha ka sheego. Isma qaadan karta, mudane guddoomiye, inuu qareenku ku doodo koontada inkiraadeeda oo uu dhaho hebel baa iskale ama hebel ma leh, iyo inuu dhaho dhaqaalaha ka imaaday dembi ma ah. Shaqadaas asagu shaqadaas ma leh. Fundraisingka lagu sameeyey koontada annagaa caddaynay waa fundraising loo sameeyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Ayaga ayaa isticmaalay, ahdaaftooda ayayna ku fuliyeen oo uu ka hadlayo qodobku inay sameeyaan waxa loo yaqaano fal argagixiso. Waxaa lagu fuliyey fal argagixiso ama argagixinta ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu sameeyey ama urur argagixiso ayaa lagu taageeray, oo annaga sheegnay in qaabka lacagtaasi ay u baxayso ayadoo lagu maamulaya Deeqtoon ay tahay qaab mushaar bixina oo loo siinayay dadka ayaga u shaqeeya, mushaarkaas loo bixinayay. Haddii uu dood ka qabana ha soo clear gareeya lacagtaas, ilaan muwakilkiisa qofka uu difaacaya iska leh, Ha soo clear gareeyo lacagtaa 300 300 ha dhaho mushaar ma ahayne, sidaas iyo saas ayay u baxayso, hebel iyo hebel baa la siinaya, ha soo dhaho. Annagu laakiin sidaan maxkamadda horteeda ka caddaynay, lacagtaas waxay u baxaysay qaab mushaar ah. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku si waafaqsan qodobka 110, 163, wax shakiya ugama jiro maxkamadda horteeda in eedeysanuhu uu galay dembiga lacag dhaqista, dembiga maalgelinta argagixiso iyo dembiga ka mid noqosho urur argagixiso, weliba asagoo ah shaqaale dowladeed oo qaata mushaar ay dowladda Soomaaliya siiso oo ah canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed. Asaga oo dhinac ka dhibaataynaya ayuu dhinac kalena lacagtoodii qaadanaya. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda ka codsanayaa inay eedeysanaha ku hesho dhammaan saddexda eedood ama saddexda qodob een ku soo eedaynay, mid kastana ay ku xukunto ciqaabta ugu badan ee ku xusan, maadaama eedeysanuhu uu double agency ah. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Aniga maanta bangiga u tagoon ka dalbada telefoonkeygan inuu iigu furo, iga yeeli maa. Cidda akoonka iskale cid aanan ahayn telefoonay ku qornayn uguma furo bangiga. In marka bangigii uu ku furay teleefon uu ku qoray Xasan Ibraahim Xasan in laga dhigi karo lagana bixi karo, waxay caddayn labaad u tahay in akoonka uu leeyahay Xasan, maxkamaddu inay noo tixgeliso. Saddex, maragaan maxkamadda hor keenay oo si aanu shaki ku jirin uga hor caddeeyey maxkamaddu in cidda akoonka iskale Xasan Ibraahim Xasan uu yahay, kaalinta Cabdinuurna ay ahayd damiin inuu ka noqdo oo keliya. Afar, maxkamaddu inay tixgeliso qaacidada caamka ee fiqiga ay dhahaysa ashaku yufasaru lisaalix almuttaham. Hadduuba shaki imaado, waxaa loo fasiraa sida eedaysanaha danta u ah. Eedaysanana lama ciqaabi karo ilaa caddayntu ay gees kasta ka marta, sida qoraxda oo kale ama sida jijinta marka gacanta la geliya ay ku ugu wareegsantay, ilaa eedaysanuhu ay caddaymuhu ku wareegsamaan oo meel uu ka baxa uu waayey, ilaa taa la helana inaan eedaysana ama qofi la ciqaabi karin ee qaacidada tilmaamayso. Shan, waxaan codsanaynaa maxkamaddu inay tixgeliso lacagta meel ay ka timid oo caddaynaysa inay dembi tahay inaan caddaynteeda maxkamadda loo soo gudbinin, meel ay ku baxday oo la leeyahay Jaamac Geedi ama Faarax Geedi oo waxaas la qaatana inaanay jirin. Xafiiska xeeraalintuna gebagabihiisa uu ku sheeguu yidhi haddii aysan ahayn iyagu ha caddeeyaana meesha ay ka timid iyo meesha ay ku baxday, caddayntuna ani la igama rabini. Xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xafiiska xeer ilaalintu anagu noogu soo wareejiyo, oo macnaheedu tahay haddii iyagu caddaysan waayaan, macnaheedu waxay tahay inay meel khaldanna ka timid meel khaldanna aaday, taasna aysan sharciga waafaqsanayno. Xafiiska xeer ilaalinta isaga laga raba si waafaqsan 114 wax kasta oo uu ku qanacsan yahay keliya inaysan dembi, laakiin caddaynteedu maxkamadda ku qanciyo, taana aan maxkamadda la horkeenin. Gabagabadaydu inay taa maxkamaddu iyo tixgeliso. Waxaan codsanaa gabagabadeyda farqadda lixaad maxkamaddu inay tixgelisa xafiiska xeer ilaalintu doodiisa ahayd in waxyaabaha nuucaan aysan ba markhaatiyaal gaar iyo cadeymo dheeraada u baahnayn inaysan sharciga waafaqsanayn, sababtoo ah qof kasta oo la eedeeya waxaa waajiba in lagu caddeeyo si aanu shaki ku jirinna loogu caddeeya. Xeer kasta oo tilmaamaynin arrintaana wuxuu khilaafsan yahay dastuurka oo caddaynaya in qofku uu yahay beri ilaa si aanu shaki ku jirin loogu caddeeyo inuu dembi galay. Aanuna jirin xeer Soomaaliyeed oo dhahaya dembi hebel waxaa laga soo qaadaa inuu dhacay, caddayn uma baahna, aanay jirin. Qaacido caamana qof kasta iyo dembi kasta caddayn looga baahay, taasina maxkamadda aan la horkeenin. Waxaan codsanaa maxkamaddu inay tixgeliso qodobka 20aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo si cad u tilmaamaya in ilaa fal uu qaanuunku si cad u tilmaamayo qofka uu galo inuu dembi yahay aanan dembi lagu soo oogi karin. Inay tixgeliso qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ee xeerka la dagaalanka ee lacag hortaga lacag dhaqista iyo la dagaalanka argagixisada oo si cad u tilmaamaya in qofku dembiile noqonaya markuu asigoo og ka qayb qaata ama sameeya lacag si khaldan ku timid ama sifo dembi ah ku timid, sifo dembi ana ku baxday. Labadaa marka la caddeeyana qofkan uu labada qayb ka ahaa uu dembiile noqon kara keliya. Saddexdana maxkamadda aanba la caddayn in wuxuu meel khaldan ay ka imaadeen meel khaldanna aadeen, damiinka iyo milkiiluhuna ayba ogaayeen, waxaa aanan caddaynteeda maxkamadda la horkeyn.
Intaa kadib waxaan codsanahaa si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda ciqaabta inay beri yeesho muwakilkayga Cabdinuur Aadan Ibraahim saddexda eed ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey ay ka beri yeesho, maadaama caddayntii aan la keenin, xorriyaddiisana dib ay ugu celiso, maadaama uu yahay shaqaale dowladeed, aabba Soomaaliyeed oo muddo 6 bilood ka badan u xirnaa eedan, caddaynteediina maxkamadda aan la horkeenin. Maxkamadda waa mahadsantah.